War degdeg ah oo haatan naga soo gaaray Lubnaan ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israel duqeeyeen caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Wixii faahfaahino dheeraad ah kala soco baraheena bulshada ee Ganana News Agency. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ayaa qaaday mowjad cusub oo weeraro bartilmaameedyo fogfog oo ka dhan ah qaybta waqooyi ee dhulalka la haysta ee Falastiin, maalin kadib markii duulaanka ciidamada cirka ee Israel ee galaaftay nolosha boqolaal qof oo ku noolaa dalkaasi. Dhaqdhaqaaqa ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Maguda ee ku yaala galbeedka magaalada Afula, iyagoo saddex jeer gantaalo la beegsaday. Muuqaal laga duubay weerarkan ayaa muujinaya madaafiicda oo sameynaya saameyn toos ah. Kooxda ayaa sidoo kale gantaalo kale ku garaacday garoonka diyaaradaha ee Ramat David, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka Israel oo ku yaala meel 20 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Xayfa. Xisbullah ayaa magacaawday laba bartilmaameed oo kale oo ay ku garaacday gantaaladeeda riddada dhexe: saldhigga Amos oo ay u aqoonsatay in uu yahay saldhigga ugu weyn ee gaadiidka iyo taageerada saadka ee gobollada waqooyi, iyo warshad soo saarta walxaha qarxa oo ku taala aagga Ziqron oo 60 kilomitir u jirta xuduudda Lubnaan. Weeraradan ayaa loo adeegsaday gantaalada Fadi 1 ee cabirka dhuuntiisu tahay 220 mililitir, kaasi oo gaaraya masaafo dhan 80 kilomitir, iyo gantaalka kale ee loo yaqaana Fadi 2 ee cabirka dhuuntiisu tahay 303 mililitir, kaasi oo gaaraya masaafo dhan 105 kilomitir. Howlgalkan ayaa yimid maalin kadib markii ciidamada cirka ee Israel ay bartilmaameedsadeen dhul ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bariga Lubnaan, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 558 qof oo ay ku jiraan 50 carruur ah iyo 58 haween ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 1645 kale. Wararka ka imaanaya Lubnaan ayaa sheegayay in taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah lagu dilay Beyruud. Duqeyn ay ciidamada cirka Israel ka geysteen caasimadda Lubnaan ayaa lagu dilay xubin sare oo ka tirsan qaybta gantaalada hagaajisa ee Xisbullah. Duqeyntan ayaa ka dhacday magaalada Subuub ee duleedka koonfureed ee Dahiya. Hogaamiyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Abujawad Qiriiki ayaa ahaa madaxii gantaalada ee Xisbullah. Dhacdadan ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda u dhexaysa xoogaga wax iska caabinta ee Xisbullah iyo dowladda gumaysiga Israel. Faahfaahinada la helaya ayaa ah mid aad u yar wakhtigan, iyadoo maamulka iyo dadka deegaanka ay si isku mid ah u sugayaan macluumaad dheeri ah si ay u daahfuraan sirta ku xeeran dilka hogaamiyaha ee ka dhacay bartamaha Beyruud. Kala soco wixii faahfaahin dheeraad ah barteena Ganana News Agency. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Jabaan ayaa sheegaya in dhulgariir xooggan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 5.9 uu ku dhuftay dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu dhulgariirkani ku dhuftay gobollada koonfureed ee ku dhow caasimadda Jabaan ee Tokyo, waxaana laga digayaa sunaamiga in uu gaaro guud ahaan waddanka oo dhan. Maamulka ayaa hadda qiimeynaya xaaladda, wuxuuna dadka ku dhiirigelinayaa inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan oo ay u diyaar garoobaan xaalad kasta oo soo gudboonaata. La soco wixii ka soo kordho xaaladan soo korortay.